Dambalaa waa lasoo gabagabaynayaabee, waxa weeyaan waan soo gabagabayn doonaa aniguna. Saan idiin sheegay, magacaygu waa Siciid Amiin weeyaan. Waxaan ka sharaxanay xisbiga Shaqaalaha, Arbeiderpartiet. Waxaan ugu dooranaysaan horta mid laba arrimood baan doonaya inaan idiin caddeeyo, qoladan daawanaysana aan runtii u sheego. War xisbiga Shaqaaluhu carruurta ma qaato. Waan idinku celinayaa, xisbiga Shaqaaluhu carruurta ma qaato. Xisbiga Shaqaaluhu carruurta ma qaato. Waxaa jira institution la yidhaha Barnevern, waa kala system weeyaan, marbana waxa u taliya dowladda markaa joogta, laakiin wax xisbi ku qoran oo meel bugaagtan aanu sidaniyo warqadahan waqti baa nagaga baxay, lacagna laguma siiye, ay ku qoran tahay ma jirto. Horta taas waa inay fahantaan. Walaalkaygana daawanayo, fahan horta marka ugu horeysa. Waxa weeyaan talabadan ku celinaya waxa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa in Soomaalida sharciga la siiyo. Sharciga waanu la jiraa, waananu bilownay, waanu ka shaqaynay. Aniga waxaa jira wiil la sharaxan oo Foosi la yidhaa. Already waanu bilownay arrintaas, waanay socotaa, meelo badan baanu geynaynaa insha Allah. Waxaan idinka ballan qaadayaa, inkastoo arrintaasi tahay arrin baarlamaanka iyo arrimo ku xidhan, in aan anigoo golaha deegaanka fadhiya oo runtii xaq u lahayn arrimaha baarlamaanka inaan galo, inaan geli doonaan ka ballan qaadaya insha Allah, ilaa meesha ila gaadho. Warkana aan idinku soo celin doono. Warkana adigaagana daawanaya, warkana waan kugu soo celinaya walaal. La soco, waxaad igu dooranaysaan anigoo Siciida, magacayga, wixii aan hore u soo qabtay bulshada Soomaalida intaan ku dhex jiray, intii aan ka shaqaynayay frivillig arbeid ee aan Soomaalida u sameeyey. Dad baa halkan kala ahaa, dad ma caawiseen? 1000 qof baan caawiyey. Ma doonaya inaan halkan ka sheeg sheego intaasoo qof baan wax ka caawinay. Waxa weeyaan wax badan baan milyooga Soomaalida ama halkan ku jiray dhinac walba ha ahaatee. Inta aan anigu khibrad haystana way jiraan dad badan oo haystaa, laakiin way yaryihin. Wax badan baan Soomaalida u qabtay. Haddii aad jeceshahay inuu Siciid galo golaha deegaanka ee Oslo 2023-ka, vote-kaaga isii. Nambarkaygu waa 45, xisbiga Shaqaalaha. Waana mahadsantiid.